Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ku daacdaacsaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo uu iska diiday in uu ka qayb galo xafladiisa caleemasaarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gebi ahaana oo rasmiya u diiday in uu ka soo muuqdo xafladda caleemasaarka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe waxa uu markii ugu horeysay si cad oo bayaana uga hadlay sababta uu uga soo muuqan waayey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waa magaalada Garowe. Waxaa si rasmiya uu u sheegay Axmed Madoobe in uu yaqaano dagaalka siyaasadda iyo qaabka cidiyo ku dirirka ah ee dadku inta badan ay iskula falgalaan, taas oo uu sheegay in uu go'aanadiisa ka dhabaynayo, isla markaana uusan aqbali doonin in maalin un uu ag fariisto Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu saaxiib dhow la ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ahaayeen laba nin oo ollo ku ah arrimaha siyaasadda, isla markaana isfahamsan, waxayna ku midaysnaayeen dagaalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse xilligan la joogo waa labada nin ee iskugu neceb arrimaha siyaasadda, waxayna isku yihiin cadow aan weligood la aragoo kale, iyagoo loo arko in arrimo la xiriira xafiiska ra'iisul wasaaraha ay isku hayaan, isla markaana ay ku dagaalamayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sababta ugu weyn ee uu uga baaqday caleemasaarka iyo xafladda waxa uu ku sheegay inay tahay in loo diiday Garowe iyo xafladda caleemasaarkaba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuusan dib dambe u tegi doonin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland haddii aan loo ogolaan halkaas in uu tago Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin shardi ah oo ninkan lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go'aan kama dambaysa ka qaatay. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan dhinacyada ayaana mar walba waxay bannaanka soo dhigaysaa in dhinacyadan xaaladoodu ay marayso heerkii ugu liitay, isla markaana isfaham la'aanta siyaasadoodu ay tahay mid cirka isku shareertay, meeshii ugu sarreysayna gaartay. Dhinacyadan waxay sidoo kale u muuqdaan in la joogo waqti kama dambays ah iyo sidoo kale xilli aan indhaha laga laaban karin, iyadoo marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan go'aanadooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay diiday qaabkii la yaabka lahaa ee lagu doortay, sidii fadeexadda ahayd ee ahayd saddex ii keen mid aan kala baxe ee uu ku soo baxay, ayaa waxaa haddana socodsiiyey qaabkiisa doorashada ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay qaadatay go'aanka ah in meel cad looga soo jeesto ninkan lagu magacaabo waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mararka qayb lagu sheegay kansarka ku jira siyaasadda Soomaaliya, ayaa haddana Siciid Deni uu ninkan dhabarka ku watay mar walbana sheegayay in uusan aqbali karin in la beegsado. Arrintaas ayaana waxay ka dhigtay in la joogo waqtigii iyo xilligii rasmiga ahaa ee loogu talagalay, isla markaana dhinacyadu ay qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hadda ayuu arkay, xaqiiqsaday oo weliba fahmay wixii loo lahaa kansarka. Waa uu dareemay, waana ogyahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna maanta waxa uu ka dharagsan yahay in Axmed Madoobe uu yahay kansarka ku jirta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa hadda Axmed Madoobe uu hadba gees isugu buusayaa oo la dagaalayaa ninkii kaadidiisa u soo cabay sidii uu meel u geyn lahaa ugana dhigi lahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maantase Siciid Denigii qof walba ula dagaalay Axmed Madoobe daraadiis, waxa uu u muuqdaa in xaaladdu ay ka marayso heer aad u liita, isla markaana dadku ay isku diyaarinayaan in ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadu mar walba hareeraha uga istaagayaan una meelmarsanayaan go'aanadooda. Qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah in uu xilka ka tuuro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in mar walba dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin sidii ay u meelmarsan lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu isagu calooshiisa ku jirta cuqdad aan la aqoon qaabka ay u gashay iyo malax ka buuxda calooshiisa oo la circiiraysa oo reer Puntland uu ku necab yahay. Haddana ogow, taariikhda fiiri, dib u aqri. Axmed Madoobe waxaa intaas dhabarka ku waday, ilaalinayay, isla markaana soo saarayay dhinacyo ay ka mid yihiin dhankaas iyo Puntland. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Siciid Cabdulaahi Deniba waxa ay qaateen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyaga oo meel marinayay qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Waxaana taas ay ka dhigaysay in mar walba arrimaha horyaalla iyo saameynta ay leeyihiinba ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu u yahay nin yaqaana dagaal iyo heshiisba, balse Axmed Madoobe isaga wixiisa waxaa lagu sheegaa dhabarka toogasho oo keliya. Wuxuuna jecel yahay hadba qof un inuu hoosta kaga jiro, sidii shalay inuu Puntland hoosta kaga jiro ama sida maanta in uu hoosta kaga jiro dhinacyo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa marka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada ay ka mid yihiin waa xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka hoos baxo, Puntlandna uu isku diray, halkee aadi doonaa? Waa meel alla. Waxaana xilligaas uu u muuqdaa ninkan lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in ay saaran yihiin culaysyo, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadu mar walba ugu diyaarsan yihiin meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhanka dagaalka ah. Axmed Madoobe waxa uu hadda leeyahay Siciid Deni ayaan colaad u qabaa. Siciid Denina waxa uu leeyahay waxaan aqaanaa meelaha uu ka jilicsan yahay Axmed Madoobe, waxaanan diyaar u ahay inaan meel mariyo go'aan walba oo awooddiisa meesha ka saaray. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.